Maanta waxaad muujiseen guud ahaan Habar Awal oo dhan inaa halkaa looga taliyaad muujiseen. Habar Awal oo dhan, Subeer Awal oo dhan in halkaa looga taliyo ayaad muujiseen.
Halkanaan joogay intan kolba dadka kaldirayey oon kolba waday ayaa layidhi saaray adhigaagii waraabaa cunay. Waxaan hadduu Muuse dhacana adhigayga iyo Muuse waan ooy, hadduu helana adhiga waan tacsiyeynayaa baan.
Inanka ka baxa dugsi sare dib uu looda loogu raacaa, lo'da ayuu dib u raacaa. Waxaan ugu baahannahay waxaad haysaan u baahan oo waxbarashaa, aqoonta jahliga inaad naga saartaan.
Musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex. Musharaxa ayaa ku nuuxnuuxsaday taariikhda faca weyn ee degmada Faraweyne ku lahayd halgankii dib ula soo noqoshadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka luntay 1960kii. Sidoo kale waxa uu musharax Cabdiwaasac Allamagan ballan qaaday inuu degmada kala shaqayn doono horumarinta waxbarashada, wax soo saarka beeraha, horumarinta dhaqashada xoolaha, kaasoo deegaanku baahi weyn u qabo. Guntii iyo gebagabadiina waxa uu musharaxu uga mahadnaqay cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada degmadaasi Faraweyne sida ay diiranayd ee ay u soo dhoweeyeen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadlay. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamayaa cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, salaadiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waxaad muujiseen bisayl baad muujiseen maanta, bisayl siyaasadeed baad muujiseen maanta. Waxaad muujiseen gobonnimo maanta. Waxaad muujiseen guud ahaan Habar Awal oo dhan inaa halkaa looga taliyaad muujiseen. Habar Awal oo dhan, Subeer Awal oo dhan in halkaa looga taliyo ayaad muujiseen maanta. Waxaad muujiseen gobonnimadiinni lagu yaqaanaad muujiseen. Soo dhoweynta aad i soo dhowayseen eed bacadka aad u taagneedeen maanta oo dhan waa gobonnimadii aad weligiin aad lahaydeen, aad ii aftiriseen, aad xoolo igu yaboohdeen. Waxaan iga rajaynayaa Ilaahayna inuu abaalkiinna gudo insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, qofka waxaa lagu doortaa aragti. Anigu nin reer Faraweynaan ahay, weliba tuulooyinkiisu ka tirsan yihiin Faraweyne. Waxaan ahay cashuurta ugu horreeya ninka bixiya. Waad og tihiin tuulo bannaan oo Magaalo Waasac la yidhaahdo sidaan u dhisay oo malcaamado uga sameeyey oo waxbarasho uga sameeyey waad aragteen. Waxaad aragteen sida bulshadeennan Faraweyne iyo cid walbaba inaan ku taakuleeyo waxbarashada. Horta anugu maanta odhan maayo markaan soo baxan wax inii qabanayaa. Anigoon maanta soo bixin waxaan inii ballan qaadayaa 10 qof oo heer jaamacadeeda inay jaamacaddaydaa bilaash ay ku dhigtaan. Waxay u dhigantaa lacag $40,000 ay u dhigantaa, laakiin waxaan gashaday ummaddaydaan gashaday, dadkaygaan gashaday, dadkayga ayaan gashaday. Biidnillaah waxaa lagu doortaa aragtibaa qofka lagu doortaa. War maanta Somaliland loolan baa ka socda, Somaliland loolan baa ka socda, loolan adag baa ka socda. Qofka aragti baa lagu doortaa. Qofka aragtidiisu hadday tahay ka shaqayso mishaarka ku qaado, dee inaadan waa ceeb. Anigu maanta mishaar uma galayo golaha wakiilada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxa igu filan wii siiyey, laakiin waxaan u galayaa inaan bulshadayda inaan wax u qabto, inaan bulshadayda aragtidooda. Walaalayaal waxa weeye sidaad ula socotaan, kolley madaxweyne walboo yimaada gobolluu magacaabaa. Degmadani degmooyin bay dhashay, degmadani degmooyin bay dhashay. Degmadan xaqiiqda marka laga hadlo, dee inaadan anu cidna ka gaban maayo, runtaa sheegaya. Inta Hargeysa la joogo dabaqya laga dhisto, reer Faraweynaanu nahay la odhan maayo. Waa inay halkan yimaadaan, waa inay maalgashadaan. Reer Faraweyne waxaan leeyahay, waar haddaad reer Faraweyne aad tihiin, kaalayoo maalgashada, kaalayoo degmadiinnii maalgashada, kaalayoo degmadiinnii maalgashada. Insha Allah waddadaasna way noo dhammaani, insha Allah waddadaasna way noo dhammaani. Ta labaad waxaan leeyahay, degmadani haddii xeerka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland la ansixiyo, degmadina gobol bay noqonaysaa.
Degmadani gobol ayay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay dadkii doodi lahaa ee gobolnimada degmadan u doodi lahaa, sababtoo ah degmadani 28,000 cod ayaa yaalla. Weliba dadka inta badan ismay diiwaangelin. 50,000 oo cod bay noqonaysaa. Gobollada qaarkood bay ka dad badan tahay, laakiin waa la dayacay, waa la dayacay. Tuhum baa jira nala tuhumayo, innagana la tuhumay. Dhibaatada ugu badanna waa tuhumkaas. Waxaannu leenahay degmadani gobol ba u qalantaa, degmadani gobol ba u qalantaa. Waa inaannu nidhahnaa degmadani Ceel Sheekh ilaa Cabdigeedi waa in halka laga maamulaa. Ceel Sheekh ilaa Cabdigeedi horeyna u ahaan jirtay, iminkana waa inay noqotaa, iminkana waa inay noqotaa. Markaa fikirkeennu, walaalayaal, fikirkeennu maahoo keliya waxa weeyaan degmadani waa inay gobol isku beddeshaa. Sidaannu xaqa iyo xuquuqdii aanu lahayne degmadan inaan u helno. Miyayna ahayn? Miyayna ahayn? Waxa weeye anigu saddex arrin baan ku ololaynayaa. Anigu saddex arrin ayaan ku ololeynayaa. Ololahaygu waxa weeyaan lamber 1, horumarinta waxbarashada. Horumarinta waxbarashada, ina waxbarashada la horumariyo, ay bulshadu waxbarato, rag iyo dumarba ina la wax la barto oo maataqaanaayo la horumariyo bulshada. Taasi waa kow. Taasna waa taan maanta halkan 10-ka qof ee scholarshipka ee bilaashka aan kaga yaboohay jaamacadda maanta Hargeysa iyo Gabiley ku taalla aan kaga yaboohay weeyaan taas, oo weliba u gaara degmada Faraweyne. Taas waa taas. Lambar 2, wax soo saarka beeraha. Wax soo saarka beeraha in la xoojiyaa. Waxa ku sii xigta wax soo saarka iyo tayeynta xoolaha, dhaqashada, tayeynta xoolaha ama horumarinta xoolaha. Waxa weeye innaga Somaliland marka laga hadlayo xoolo dhaqataanu nahay, xoolo dhaqato iyo beeraley baanu nahay, laakiin wasaaradda beeraha waxaan ka duwaan gashannahay xoolo dhaqato. Qofku hadduuna beer lahayn xoolo miyuu dhaqanayaa? Maxaa xoolaha la siinayaa? Waa inaannu u sheegnaa dawladda, war annagu waxaan isku jirnaa xoolo dhaqato iyo beero. Waxaannu u baahannahay cagafyadii baannu u baahannahay, waxaannu u baahannahay siidharhkii baannu u baahannahay, waxaannu u baahannahay tababaraannu u baahannahay, waxaannu u baahannahay dawladda cashuurta way naga guratahay xaqa iyo xuquuqdii aanu ku lahayn inay dawladdu ayna siiso. Dawladda ma wax kalaanu uga baahannahay? Qofka muwaadinka ah waxna uu dooran karaa, isagana waa la dooran karaa. Waxaa ku waajiba inuu cashuurta bixiyo. Dee cashuurteennii waa taa maanta Hargeysa ilaa halkan daadsane, cashuurteennii waxna lagu qabto, xaqeennii hanu helno. Reer Sheekh Isaxaaq oo dhan inagayna tuhmayaan. Halkaan u dhimanay weeyi yaa inaannu been isku sheegno maaha. Miiska wadahadalka inta laisku yimaado waa ina la doodaa, waa ina la doodaa, waa ina degmada Faraweyne iyo degmooyinkeennan kale xaqoogii ay helaan. Waa inay degmadani noqotaa gobol. Miyayna ahayn sidaa? Miyayna ahayn sidaas? Mar haddii aanu buuxinay, mar haddii aanu buuxinay shuruudihii gobolnimo, mar haddii aanu buuxinay, madaxweynaha halkan fariin waxaanu ka farayaa: mudane madaxweyne, haddaad gobol kale aad samaynaysid, gobolkaa Faraweynaa uga horreeya. Miyayna ahayn? Gobolkaa Faraweynaa uga horreeya, gobolkaa Faraweynaa uga horreeya. Ilma adeerayaal, gob ayaa tihiin, gob ayaa tihiin. Aniga aragtidaydu maaha ugaadha Bakor oo keliya, maaha Abakor Isaaq oo keliya, maaha Isaaq Sacad oo keliya, maaha Sacad Muuse oo keliya, maaha Subeer Awal oo keliya. War waxaan rabaa Somaliland sidii horumar ay u samayn lahayd, sidaannu aqoonsi aanu u heli lahayn weeye, sidaannu aqoonsi aanu u heli lahayn. Waxaa kow iyo laba iyo saddexa aan inigu ballan qaadayaa, weliba dadka i waraysta, dadka magaalo waasac jooga i waraysta, oo Caaraala i waraysta, oo Xaraacadaad i waraysta, nin ballanta ka baxa ma ihi. Insha Allah waxaan ka qayb qaadanayaa waxbarashada degmada Faraweyne, si fiican baa uga qayb qaadanaya insha Allah. Waxaan ballan qaadayaa macallimiinta jaamacadaha, waxaan ballan qaadayaa macallimiinta jaamacadaha qaarkood inaan halkaa inoogu keeno dhallinyaradeenna ay bilaash wax ugu baraan insha Allah. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Bacadkaa aad maanta oo dhan ii taagnaydeen oo maanta $1 aan bixin, bacadkaad ii taagnaydeen, Aad i soo dhowayseen, kaliya laab aad ii soo dhowayseen, tolnimo aad i dareensiiseen, tolnimo aad i dareensiiseen, wada dhalasho aad i dareensiiseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idiga rajaynayaa inuu idin barakeeyo. Ilaahay kor ha inii qaado, Ilaahay kor ha inii qaado. Abaartaa Ilaahay ha inaga jabiyo, abaartaa Ilaahay inaga jabiyo. Inaadeer guulaysta, guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow dadkaagii iyo degmadaadii Faraweyne oo ku sugayey, ku soo dhowow. Waxaanu kugu mahad celinaynaa sida aad noo towday ee aad noogu soo horraysay degmooyinka aad nooga soo mudatay ayaannu kuu soo dhowaynaynaa, codkana aanu kuu siin doonnaa. Xildhibaan, halkan aanu joognay in badan baanu ku doorannay xildhibaan kula mid ah oo aanaan dib u arag. Dadka xubin xubin baa loo kala gooyey, waxaa loo kala gooyey waax waax, ilaah wax waaxa loo kala goynin. Maanta waannu ka ilbaxnay kaasaa jufadaasa iyo kaasaa jufadaasa. Waxaannu doonaynaa mid wax noo qabta. Xildhibaan, sidaannu maqallay ee warkaagu nagu soo gaadhay, waxaannu u baahannahay waxaad hayso, annagana waxaad u baahan tahay waxaannu hayno oo codka ah waannu ku siinaynaa. Waxaannu ka qatannahay asaaska qadiimiga ee bini aadamku uu ku nool yahay, sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegga la midka ah. Halkan waa degmo xadka ku taalla, kala soo durugsan gobolka ay ka tirsan tahay. Waa la dayacay. Inanka ka baxa dugsi sare dib uu looda noogu raacaa, lo'da ayuu dib u raacaa. Waxaannu u baahannahay waxaad haysaan u baahanoo waxbarashaa, aqoonta jahliga inaad naga saartaan. Waxaannu ka ilbaxnay siduu abwaankii hore yidhi Hadraawe, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku talin, gabow mooyee ku garaadiyo waayo arag ila waxma dhaadigeed. Waxaannu ka ilbaxaynaa kaasaa jufadaasa, inkastoo wax kala fog aynaan ahayn oo wax kala durugsan aynaan ahayn, haddana dadka lasii qaybqaybiye way ilbaxayaan. Hadda way ka ilbaxeen, waannu ilbaxaynaa, waannu ku soo dhowaynaynaa xildhibaan. Alfa marra, alfa marra, kumayaal goor baannu ku soo dhowaynaynaa si dhab ah. Sida aad noo soo tawday ayaannu annaguna diyaar kugu noqonaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka daaha, waxay tidhaahdaa markii xoolaha la maali jiray xilli xun baad noo timid. Maanta xilli xun noomaa dhiman, xilli wanaagsan baad noo timid. Dadka hortiibaadna soo tabatay. Waannu kugu qiimaynaynaa, waannu kugu qiimaynaynaa, waannu kugu qiimaynaynaa. Sida aad noo soo tawday baannu kugu qiimaynaynaa. Hadhow markuu cod yimaadana waannu kugu dagaalgalaynaa. Adigana waxaannu u baahannahay waxaad hayso. Assalaamu calaykum.
Aad aad iyo aad baanu dadweynaha horta dhammaantood reer Faraweyne ee saaka isugu yimi musharaxa dartii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Haddaan odayaashii Faraweyne nahay, degmadeennana waxaa loo baahan yahay inay waxyaabo badan wixii soo dhici jiray ay kaga baraarugto. Bilyan baynu hagaa ku doorannay, madaxweyneynu ku doorannay, baarlamaan baynu ku doorannay, waxaynu ku doorannay deegaan. Mid walba maalintaasaa isugu kan dambaysay, nin dib ugu soo laabtay ma jirto. Cabdiwaasac markaynu eegnay waa nin aqoonteeda leh, waa nin cilmigiisa leh, waa nin aynu yacnigii dhaqankiisa ka warhayno, imkoon waxba inagu seeganayn. Inteennaa waxaa isu keenay magaca brofesorkaa isu keenay. Iyo kana waxaynu ugu ballan qaadaynaa sidaanu kuwaa horeba codka u siinaynay ee aanu maanta 6dii subaxnimo halkaa ugu soo diyaargarownay inaannu codka u siinno, haddaanu nahay dhallin iyo haddaanu nahay dumar. Inta naga maqanna dhammaan waa gaadhsiinaynaa. Ninka la idhaha Barkhad Batuun 26,000 oo cod buu ku soo baxay. Reerkoodu ma siine, Maroodi Jeex oo dhan baa siisay. Ilbaxnimo horta korodhay ahayd, laakiin waa lagu khasaaray, waad la socotaan. Maanta qabyaaladii baanu ka tegaynaa, hebel baanu ka tegaynaa, mana fogaanayna, Sacad Muuse baanu tegaynaa. Cabdiwaasac codka degmadii no degmadiisi weeyaan, waa degmaduu iska shaacin lahaa, degmo kale oo uu tegi lahaa ma jirto. Ballan waxaanu kuugu qaadaynaa inta naga maqanna inaanu gaadhsiino, inta nala joogtaana inay diyaar ku tahay ee ku abshir.
Waxaase inoo ballana Cabdow, waxaase inoo ballana inaanu aqoon ku tuumaynaad nin maanta brofesor oo macallin oo jaamacadaha wax ka dhigaato, weliba jaamacad weyn leh. Waxaanu kaa codsanaynaa maalinta Ilaahay ku soo saaro ee taasu noo hirgasho inaad degmadaa dib u soo jalleecdo. Secondary school ma lihin, dugsi hoose iyo dhexaad lagu sarreeya. Qoladii dugsiga sare ka baxday, hoose dhexadii ka baxday, dhowr iyo 20 iyo ku habay magaalada joogaan oo aanay meel loo shaqo tegin, looday celiyaan. Kuwii markii ugu dambaysay ka baxay Hargeysaa la yidhi kaalaya. Dee Hargeysa cidba kuma leh, guri kuma leh, cunta kagama horrayso, iyuu ugu tagaa. Aad iyo aad tacliintoodii waxaa u habsaamisay, aad iyo aad tacliintoodii waxaa u habsaamisay. Maanta aan halkan kaaga ceeb sheeganaynaa waxay ahayd rag la'aan, cilmi la'aan.
Horta waxaan ka cudur daaranayaa warka oo soo gaadhay xalay toole. Baakana haddaan xididada loo saarin oonan la dhilin ma soo baxo gobaygu. Markaa afar mir baan idinka odhan doona xagga gobayga. Xagga kale warbixinta odayaashii horta iga horreeyey baa dhammaystiray. Waxa weeye aqoon baa loo baahan yahay dhulka wax ka qabata oo wax noo tarta oo noolaysa. Waxaa ku gunaananta waxaad u baahan tihiin, annaguna waxaad u baahan tahay baanu haynaa, adiguna waxaan anigu waxaad haysaa waxaanu annagu u baahan nahay. Baahida ay bulshadu qabtaa waa taa odayaasha ay kuu sheegeen ee waxbarasho leh, ee caafimaad leh, ee adeeggii kale ee xasaasigaa o dhan leh. Xildhibaanadanu soo dooranay wax nagu soo noqdaa ma jiraan. Insha Allah waxaanu ka baryaynaa Cabdiwaasac kuna soo xasuusta oo waxbarashada naga taageera oo caafimaadka naga taageera oo biyaha naga taageera, wixii wax kari karana aana ilaawin.
Ugu horrayn odayaasha iyo dumarka iyo haweenweynaha reer Faraweyne, soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen, eed maanta oo dhan cadceedda noo taagnaydeen, ee sida gobonnimada leh ee daacadnimada ka muuqato ee wanaagga iyo dadnimada ka muuqato aad noogu soo dhoweyseen odayo dumarba, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaad naga mudan tihiin inaan idiin mahad celinno, inaan idin karaamayno, inaad wixii aad cudud iyo diyaar noola tihiin annaguna aanu beddelkeeda idin siinno, inaad soo dhoweysaan. Inaad noqotaan deegaankii ugu horreeyey ee karaameeya ee soo dhoweeya musharaxa golaha wakiilada Cabdiwaasac. Aad baad taariikhdana way idiin geli doontaa, abaalkana way idiin geli doontaa. Inaan idinka war hayno oo meel aan idinku qornana oo idinku calaamadsanaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanan insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa ibafurkaa wanaagsan ee aad samayseen ee aad nagu soo dhoweysaan ee kalgacalka iyo wanaagga iyo daacadnimada ka muuqato inay noqoto ibafur fiican oo degmo kasta iyo deegaan kastoon tagnaba sidaa iyo si ka wanaagsan aad noogu noqotaan dad wanaag noogu horseeda. Aad baan idinku mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta wax kale oo aan idin ana garan mayne, dushaan idinku sidanaa, waan idin karaamaynaynaa. Wixii aad nooga baahan tihiin iyo wixii garab istaaga, iyadoon shuruuda ku xidhnayn, iyadoon shardi ku xidhnayn, waxaan idiin ballan qaadanaa inaan deegaankiinaasi noqdo Cabdiwaasac ninka isbeddelka keeni doono insha Allahu tacala haddii Ilaha idhaaho. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay korkiinna karaamaha yeelo, gobonnimadiinana Ilaahay kor ha ka yeelo insha Allahu tacaala. Ilaahay raxmaddiisa iyo abaarahana Ilaahay anaga soo jebiyo. Ilaahay wanaag iyo maslaxadda iyo dadnimada aad garateena, tolnimada aad ka weecateen, ad wanaagga aad nagu soo jeedina, Ilaahay deegaan deegaanada ka sarreeya idinka dhiga insha Allahu tacaala. 100% waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Salaan kadib, waxaa la yidhi shalay wixii ku soo maray maanta ilow. Dad badan baynu doorannay oo musharaxiin ah. Magacu ka socdo Cabdiwaasac weli waa kow reerkaasi oo reer Sheekh Isxaaq ama Sacad Muuse uu nin baarlamaana u doorto. Maanta xaq buu u leeyahay, waa kii u horreeyey oo reerku doorto. War codka waanu ku siinaynaa, xaq baad noogu yeelatay. Abubakar Isaaq waa dooratay jil walba, laakiin nin musharaxa ugaadhyahana weligay dhowr iyo 80 jir baan oo maan arag. Maanta waxaanu kugu soo dhowaynaynaa 10 gacmood. Horta taa ku soo dhowow. Ta kale waxaanu ku leenahay dhulku waa degmadaadii, qoys ahaan, qofnimo, qudhnimo waa tad u dhalatay.
Tu aad meel kale wax ugu doonaysaa ma jirto. Hase ahaatee wakhtigu hadduu maanta ku keenay, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Wixii hore looga calacalay dee maanta waxba ka tan maaha. Calacalkii hore waxba ka tan maaha. Hadday madaxweyne tahay iyo hadday musharax tahay, waa dharaari dhaxsa buhi. Maanta adaa jooga. Waxaanu ku leenahay tacliinta ay sheegeen iyo aqoonta ay sheegeen inaan la intaba meeshu way ka khatan tahay. Nin walibana wuxuu gashado uunbuu leeyahay. Waxaanu ku leenahay duco iyo dadaal iyo dadnimo ayaanu kugu soo dhoweynaa. Ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum.
Raxiin waan soo dhaweynay musharaxa. Waxa weeyaan Qajeel ayaanu doonanay in badan. Waxaan milaa madaxweynaha gidda xiita madaxweynihii Muuse Biixi waanaa bahashiisii weli xidhan. Adhigayga waraabaa ku cunay, had iyo habeen waan taagnaa. Adigana imika baanu ku silana codka insha Allah bismillaahi. Degmada Faraweyna ee doylo uma daneeyo, lamarkay doorasha joogta waa naloo soo dabaaldegaya, ladibna looma yimaado, ladibna looma yimaado, hoosna loo dayimaaye. Lamaanta waanu danaysanoo adeegaanu ku doorane. Degmada Faraweyne laedoy, degmada Faraweyne eedoy looma daneeyo, lamarkay doorasha joogta waa naloo soo dabaaldegaya, ladibna looma yimaado, hoosna loo dayimaaye. Lamaanta waanu danaysanoo adeegaanu ku doorane. Allahu akbar. Adiga cod kale waxa weeyaan maalintii u horraysay waxa yimid Siikaawi iyo Gacma Dheere. Wayn maalintii waanu dhraarsanay. Waxaan ku idhi Gacma Dheero, waxaan ahay anigu ree Wadda Bariis, laba nin baa ka sharaxan reerkayaga. Degmada Faraweyne ayaan doonayaa in wax loo qabto. Isagaan ugu riday Gacma Dheere. Waxaan u dhashay Wadda Bariis. Maantana eedow adigana haddii la keeno walaalkaynan ku dhalay kuma ridayno. Faraweyne waxba looma qabto, waa intana laga furto oona laga shubto had iyo habeen. Waxa weeyaan madaxweynaha maalintii la dooranayey ayaan waxaan saan u gabiyayaan u heesayey ayaan bi waa salaadii casar baa ku dhaaftay. Halkan ka odhan lahaa Allahu akbar, Kulmiya ciyaarta lamaana. Ilaahay ha iga saamaxo, Ilaahay ha iga saamaxo. Wallaahi maalintii ari halkanaan joogay intan kolba dadka kaldirayey oon kolba goday ayaa layidhi saaray adhigaagii waraabaa cunay. Waxaan hadduu Muuse dhacana adhigayga iyo Muuse waan ooyi, hadduu helana adhigayga waan tacsiyeynayaa baan sidii ya waxa weeyaan maanta ya maantana waxaan leenahay in waxa weeyaan Cabdiwaasac baanu codka siinaynaa. Anugu waxaan ahay guddoomiyihii dumarka igu xidhan, meel kale codka kuma siinayno, waanu kuu dhaaranaynaa. Adiguna dee degmadaasi waa tan kuu sheegaye, Gacma Dheero cidlu naga tegey, dee amba cidlaad naga tegi, dee amba waadna hagaajin. Assalaamu calaykum.
Dhalinyarada qur-aanka maalintii loo bilaabayey kow looga bilaabay oo xaadir aanu ahayn, maantana qaarkood ay dhameeyeen, waa wax Ilaahay lagu shukriyo, waana alxamdulilah weeye, waana alxamdulilah. Insha Allah waxaanu samayn doonaa inaanu madrasadii u dhisno, inaanu iskuulkiina insha Allah aanu u raacino insha Allah. Haddii ay dowladdii waxba u qaban weyday, annagaa insha Allah u qabanayna insha Allah biidnillah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo soo dhiibo. Ee run ahaantii waxaa wax lagu farxa ah qof xoolihii bartaa ku ilaashanaya, madrasadii halkaa ku dhiganaya, masaajidkiioo halkan saaranoo ku weysaysanayo. Nimco intaa ka weyni miyay jirtaa? Ma jirto. Waxaan xasuustaa maalintii aan halkaa yegleelayey, odayaasha adeerada way la yaabanaayeen sheekh, waxay lahaayeen war ninkan bannaanka lacagta gelinaya muxuu ahaa? Laakiin maanta midhahaygii miyaan arkaynaa mise ma arkayno? Maanta midhahaygii waa la arkay, maanta midhahaygii waa la arkay, adduunka oo dhanna wuu arkayaa. Waxa weeyaan qofku markuu wax bilaabo waa inay bulshadu taageertaa, waa inay macal haddii ay wax ku taageeri waayaan waa inay ku yidhahdeen waad mahadsan tahay. Waxa ugu adag ina bulsho laysu keeno, in ardaydaa laysu keeno oo meel macalin wax u wada dhigo, waa wax aad iyo aad u adag. Nin walba wuxuu ka soo jeedaa baahi gaaroo gurigiisa baahi buu qabaa. Aabbihii wuxuu jecel yahay inuu xoolaha u raaco, hooyadii waxay jeceshahay inay xoolaha inay raaciso. Laakiin qofka yidhi war bal meel iskugu kaalayo, carruurtiinnii waxbara, idinkii waxbarta, ubadkiinnii waxbara, yaa dumarkiinnii waxbara, oo wax Ilaahay lagu xamdiyo. Waxaan hubaa oo sidaan u dhimanyo u hubaa nimankaa yaran mustaqbalka Garsoorayaal bay noqonayaan inay jaamacadday dhammaynayaan. Nimankaa yaryar jaamacaddu bartaasay ugu imanaysaa. Kuwii oo dhameeyey oo suudhadh xidhan oo luqadda Ingiriiska iyo ta Carabiga iyo tu Faransiisba ku hadlayaad arki doontaan insha Allah. Insha Allah. Oo aynu soo booqanayo baabuur cadcad wata insha Allah. Idinka laakiin mid baan ilaga rabaa. Idinka waxaan ilaga rabaa inaad carruurtaa u daysaan madrasadda. Inaad u daysaan, inagu waanu sognahay yaa, inaad u daysaan baan ilaga rabaa. Inaad hablihii aad keentaan baan ilaga rabaa. Waanagoo habluhu way dhigtaan, laakiin waa inay intaa ka sii bataan. Rag iyo dumarkuba xuquuq bay nagu leeyihiin. Xuquuqdoodu waa inaanu isku si aan u ilaalinaa. Diinta waa inaanu isku si aan u barnaa. Wax walba waa inaanu isku si yaa aanugu daagar baxnaa. Inaanu awlaaddeena kala jeclaano maaha. Rag iyo dumar inaanu kala jeclaano maaha. Ka ina anfacaya Ilaahay baa garanaya, soo maaha? Inaanu kala jeclaano maaha. Ragga iyo dumarka waa inaanu u hagar baxnaa. War waxaan idin leeyahay, carruurtaasi maanta alxamdulilah bay ku jiraan. Alxamdulilah ayay ku jiraan. Waxaan ogaa sheekh halkaasoo bannaana, madarasad ayna jirin, masaajid uuna jirin, yaa salaada markii la doonana la tukanayo, sidaa deegaanadaa kale de markii la doonana goonuhu tukanayo. Laakiin maanta waxaa alxamdulilaah jimcihii baa lagu tukanayaa, oo jamac baa lagu tukanayaa, oo waa la eedaamayaa, oo eedaanka meel fog baa laga maqlayaa, yaa oo waa lasugu imanayaa meel 20 kilomitir u jirta ayaa jimcaha looga imanaya, soo maha? Dee waa alxamdulilah. Ilaahay waxaan naga rajeyay Ilaahayna barakeeyo, Ilaahay kor dhammaanta ha inoo wada qaado, Ilaahay deegaanada ha inoo wada barakeeyo, Ilaahay dhammaanteen, Ilaahay abaartaa jirta Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay abaartaa naga dulqaado, Ilaahay quluubteenna dadkii isjeclaaday Ilaahay naga dhigo, Ilaahay quluubteenna saafi ha ka dhigo, Ilaahay quluubteenna saafi ha ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay waalidiinta inuu naxariisto, Ilaahay annagana inuu naga daba naxariisto. Ilaahow waxaanu kaa baryaynaa Somaliland waxaa ku jira ee xumaanta Ilaahow ka dulqaad, Ilaahow ka dulqaad, Ilaahowna barakee. Subxaana rabbika.
Halkan waa waxa weeye tuulada Magaalo Waasac. Halkan waxaanu kula wareegeynaa anigoo ah guddoomiyihii tuulada Magaalo Waasac iyo odayaashiisaba, waxaanu kula wareegeynaa kutub haddii Alla kuu roon yahay ardayda loo keenay ayaanu kala wareegeynaa. Sheekha iyo guddoomiyaha jaamacadda New International ayaanu kala wareegeynaa 150 kitaab. Haddii Alla kuu roon yahay, idinkuna waa mahadsan tihiin. Iyo sheekh magaciisa Sheekh Kamaal ayaa nagu wareejinaya 150 kitaab. Sheekha iyo guddoomiyuhu waanu u mahadnaqaynaa. Waxaananu doonaynaa insha Allah madrasadda in naloo dhiso haddii Eebba yidhaah ayaanu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa sayidina wa mawlanaa Maxamed. Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay baa le. Waxaa kaloo mahadle Sheekha Kamaal, soo maaha, iyo guddoomiyaha Cabdiwaasac oo noo keenay madarasada ardayda, keenay 150 kitaab noo keenay iyo alaab kaloo ardayda ay ku farax gelinayso noo keenay. Way mahadsan yihiin, waxa aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waanu ka guddoonnay, wayna mahadsan yihiin. Waxaa kale oo jira, madarasadu way dhisan tahay. Guddoomiye Cabdiwaasac baa dhisay madrasadda. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, waxaanu ka codsanaynaa in lanoo dhammaystiro oo wixii madrasadi lahayd oo dhan in lanoo dhammaystiro ayaan dowladda ka codsanaynaa. Waxaa kaloo weeyi dadka socotada ducadooda waa la aqbalaa. Inaad noo ducaysaan, abaar baanu joognaay, ayaanu idinku codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaynu joognaa xalfad tii ugu qiimaha badnayd ee diinta Ilaahay lagu baranayay. Waxaa ajarka iyo xasanaadkaa Ilaahay garasiiyey inuu qaato walaalkeen Cabdiwaasac, musharax Cabdiwaasac. Marka koowaad waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo deegaankii uu ka soo jeeday, inuu isagu garto inuu waxbarasho iyo diiniyanba isku raaciyo oo Ilaahay garansiiyo aakhriyo adduunyaba. Waxaanu Ilahay uga baryanaa tii anfacday inuu Ilaahay ka siiyo. Way jiraan dad kale oo deegaanka ka soo jeeda oo run ahaantii muruq iyo maalba leh oo aan garan intaa uu guddoomiyuhu gartay. Waynu arkanaayo sidayn magaalada soo dhex marnay, waxaan dhex soconnay magaalooyinka la faca oo dhisaan ahaan iyo deegaan ahaanba aad arkayso quruxdeeda iyo nidaamka u dhisan tahay. Tu future iyo tu hata taaganba waa tul u babac dhigi karta magaalooyinka ka jira magaalooyinka Hargeysa. Waxaa abaalmarintaa iyo qurxinta intaa leeg inuu deegaankiisu deegaanada kale la mid noqdo, uu la qaybsado tartanka ay deegaamada kale leeyihin iyo bilicda ay leeyihiin, waxaa u sababay Cabdiwaasac oo annagana matalo ah musharaxa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Cabdiwaasac wuxuu ku dhiiraday oo uu xooggiisa iyo muruqiisaba ku horay, tabacna uu geliyey wax badan oo ah dadka deegaanka ka soo jeeda ayagoo hagradeen iyagoo fulin karaya. Ugamu jeedin dan uu ka lahaa inuu Cabdiwaasac uu wax ka noqday, waajib isagu saarnaabuu gutay. Waxqabadka iyo quruxda inoo muuqatay ardayda maanta aynu kitaabada guddoonsiinayno, 150-ka kitaab, ujeeddada maanta wakhtigan taagan ee musharaxiinta ka hor buu Cabdiwaasac abaabulkeeda lahaa. Labada arrimood way kulmeen, waxaana u kulmeen niyadda wanaagsan ee uu isagoo hore u sameeyey inuu wanaaggaa sameeyo ayaa Ilaahay iskugu waafajiyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa muraadadiisa iyo himiladiisa iyo hamigiisa inuu Ilaahay sida wanaagsan u doonayo labadaba Ilaahay kulmiyaan Ilaahay ku baryaynaa. Annaguna waxaan nahay, annagii dhalinyar kaloo la socotaaba, waxaan nahay deegaanka qoladii ka soo jeeday baan nahay. Haddaanu xoog annagu aanu Cabdiwaasac ku garab istaagi weynay, waxaanu bidnay inaanu kamarada kala soo muuqano, anu garab istaagno, wanaagga iyo himilada uu wadana aanu ku dhiirigelino, aanu garab soconno insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan nahay labadiisii garab, annagii Mukhtaar Rashiid. Waxaananu samayn doonaa insha Allah markay hawshaydu dhammaato intaa in ka badan inaan dadaalkayga muujino. Ardaydaa yararee maanta kitaabada la guddoonsiinayo ee shahaadada la guddoonsiinayana, waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii deegaankooga anfaca inuu Ilaahay ka dhigo, kuwii deegaankooga horumar u horseeda inuu Ilaahay ka dhigo, diinta iyo Qur-aanka ay baranayaana kuwii anfaca Allaha ka dhigo. Dhammaanteenna Ilaahay abaaraha iyo colaadda iyo hanaga soo jebiyo iyo mataqaanaaye abaarta baahsan ee ka jirta deegaamada.
Walaalayaal, waxa ibni aadam ku guulaysto waxa ugu qiimo badan oo wax weeye aan shaki lahayn hadduu qabsado inuu guulaysanayo waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." War waxaan idiin soo dejiyey kitaab uu sharaftiinu ku jiray, maydaan caqli lahayn. Marka in aad magaalo aasaasto ood haddana madarasadii oo asaasiyaadka ruuxda ay waxay u baahan tahay haddana Ilaahay ku waafajiyo, waa wax weyn weeye, waa khayr weyn oo walaalkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey. Walaalayaal, waxaan dardaaran siinayaa dadka deegaanka ah. Runtii ubadkaas waxay sharaftoodu haddaynu rabno inay adduunya aakhirayna anfacaan ay ku jirtaa waa Ilaahay kitaabkiisaas weeye. Kitaabka Ilaahay meesha uu naga noqdo saynu ugu daryeelno, waana nicmo Ilaahay idin weydiin doono in magaalo aad heshaan, marka dambena aad madrasadii heshaan, marka dambena aad macalinkii heshaan, marka dambena kutubtii laydin la garab istaago. Wax weeye qofka intaa kabacdi wax weeye ilmihiisaa la garab istaagi waaya, aakhire muxuu ku jawaabi doonaa? Waxa uu ku jawaabo ma jiro, cudurdaaroo dhan way naga xidhmay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu min bacdi abadan." War waxaan idinka tegey wax haddaad qabsataan dabadeedaan lumayn, waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Liibaantu kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Deegaankanna wuxuu deegaamada kale kaga horeyn karaa waa kitaabka Ilaahay meeshay dhigaan weye. Ilaahay kuwii kitaabka uu ku ciseeyey Allah inaga yeelo. Ilaahay kuwuu kitaabka ku ciseeyey Allah inaga yeelo. Wax weeye guddoomiyaha himiladiisii Ilaahay u xaqiijiyeyna inta ka dhimana Ilaahay ha u xaqiijiyo, Ilaahayna ha ugu barakeeyo. Iminka waxaad ila soo dhoweysaan Insha Allah wax weeye guddoomiyaha iyo mu'asiska magaalada iyo wax weeye mu'asiska madrasadda, Allaha barakeeyo guddoomiye Waasi.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.